Waan ku salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan oo aan ku salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifeygana wuxuu ku saabsan yahay, sidaa titleka ku aragtaan, Koran Dhaqle oo si xaalufinaya wax allaale wixii hadhsanaa iyo sii kala kaxaynaya ummadda si aan loo kala dhammaan, oo ninkan cusubi markuu yimaado oo u dawaqo. Waxaynu ognahay shalay in jaamacadda la yidhaahdo Admas weerar qaawan lagu qaaday oo Sacad Muuse Sacad Muuse ku qaaday ayaynu arkayni. Doraata waxaynu arkayni ninkii Suldaan Siciid la yidhaahdo oo Hargeysa Kalaab oo maal gashaday, maalkiisii lagala wareegay, iyadoo laysku dirayo reero kale oo la doonaya in la yidhaahdo waxa weeyaan reerkaasaa reerkaas. Waxaan kaloo arkayay dad le Hargeysa waa lagu soo duulay oo waxaa ku soo duulay Habar Jeclo. Bal waa yahay, waxaynu eegaynaa qawaacibka Habar Jeclana Hargeysa loo diidayo oo laleeyahay Somaliland, Oromana loo ogol yahay. Horta qawaacibkeedaan sugaya, taa aaladdana waa ku jiraya insha Allah bismillaahi kariim. Inaanay caasimad noqonna hore maalmo hore aan idiin sii qeexa oo sideed xaafadood ay xaafadana reer hebla iyo xaafadana reer hebla aad aragteen 33 sannadoodna wixii ummaddu lahayd, wixii la samaystay lagu cunaya Hargeysa. Marka waxaan leeyahay, horta wax kasta oo dhibaato ah oo Habar Jeclo ku dhacda iyaday sugaysatay. Degaankaaga marka dab ku shido ee aad gubto ee aad nabad u diiddo, dhul lagaa neceb yahay inaad tegayso ayuun baan anigu idiin sheegay. Magaaladan Hargeysa magaalo caasimad noqon karta, ummadina isugu iman karta, lamana yeelan kara maaha. Kama jawaabi karta Habar Jeclo marka la yidhahdo magaaladan ma lihidin, kama jawaabi karaan. Waxay uga jawaabi kari laayihiin waayo waa ummad la qabsaday weeye kuwa degani. Ma aha waa dad Hargeysa, ma aha ummad ka hadli karta xaqooda. Marka aad Hargeysa lagaa sheegto ee aad lagu yidhahda Hargeysa ma lihid Habar Jeclood, waxaad sugayso ma garanayo anigu. Mar maaha, laba maaha, saddex maaha, afar maaha, shan maaha, oo layidhi Dahabshil yaan la dhiginina, oo ay caddaan tahay oo si walba laydinla hadlay. Qofka damiirka leh damiirkaa dhaqaaqa, laakiin Habar Jecla damiir ma leh. Hadday damiir leedahay degaankeeda may nacdeenteed. War ceelka Ceelgooni ku yaalla waa garanaysaane, ee geedkii la odhan jiray Kafadiyo Miisaan hoostiisa ku yaalla, Hargeysa ma siisteen. Hargeysada laysku sheegayo maba siisteen, waayo waa buuray siiro iyo dhulgariir baa ku dhaca, bannaan baa Ilaahayna siiyey. Marka meesha lagu sheeganayo laleeyahay iskaga baxa, waxa idin dhigay anigu waan la yaabana. Degaan baad ka soo jeedaa, dhul baa Ilaahay ku siiyey, bad baa Ilaahay ku siiyey, berri baa Ilaahay ku siiyey, weli waa lagugu dhaga hadlaya oo kama hadli kartaan. Ma garanaysaa? Markaa taasi Habar Jeclay u taallaa, aniga mid ii taalla maaha. Waayo meeshan Hargeysana caasimad ma noqon karto, meesha ummaddu wada lahayd. Marka lagu yidhaahdo ma iman karaan ama se Habar Jeclaa iskaga baxdo, Oromna loogu sacabtumayo, taasi waa midiga weyn. Iyagaa Hargeysa noo soo sheegi doonta, waayo maba aha dee reer Sheekh Isxaaq. Run baan idiin sheegaynaa anugu. Halkaa qodob ma igu haysaa? Qodobka labaad wuxuu yahay, muxuu ahaa, geed meel shii la odhan jiray Geed Deeble inuu yidhi waxaan ka samaynayaa degmo. Korandhaqle oo doonaya Samaroon iyo sideeddii goobood, lixdii goobood ee xidhnaa inuu ummad isku diro. Ninkaa xilkiisii dhacay 13-kii Nofembar, haddee December baynu ku jirnaa 10-keedii. Hadda ilmaad reer dhegaysta, 10-keedii baynu ku jiraa December, 13-kii Nofembar yaa ninkaa laga hela. Weli waxbuu sii wadaa, sii walaaqaya oo aynu aragnaa taliya la dhaawaco. Waxaani ina Mooge iyo canshuur way ka weyn tahay.
Inuu warab kaga tago oo ninkani aanu meeshaa wax allaale wuxuu ugu tagaa isqabsi mooyaane, oo shantaas sannadood uu dhibaato gacanta kula jiro ina Mooge iyo waxaan waa lagu marmarsoonaya. Waxaana ka weyn waxaa la doonayaa in ummaddan madaxa laisu sii geliyo sidii Cabdiraxmaan Tuura ay daba taydhaadaan kaba hayna kana aan kabaa kala baxno. Hadda waa aaladda aynu aragnay waxay socdaba aynu halkaa ka daawanayno. Cajaayib! Waxaan kaloo arkay niman waaweyn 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 oo waxay lahaayeen ninka la yidhaahdo Yuusuf Shaacir ayaad haweenkayga caayay baa ayay lahaayeen. Nin weyn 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 oo caayayey baan arkay, ina Axmed Mooge oo lahaa Axmed Moogeba ma dhalin oo wuu diida Cabdiqays oo anigana Cabdiqays labadayada hooyaa walaala qodhiin iyo xeradiin iyo xinintiin keebaa labada in ninkaasi muu odhan dumar muu cayn marfashada ma taga buur. Ninkaasina intu soo taagay buu ina Mooge hooyadii caay. Horena nimankan Sacad Muuse hablaha Ciidagale buug bay ku qoreen, waynu ognahay. Yacni dadkan inaanay annaga ahayn baan saaka idiin sheegaya. Meeshan Hargeysa layana ay urtay la haysto dadkan urayso qarmuun tahay. Ilmaadeerayaalo, ma dhaqan Soomaaliyeed iyo dhaqan sheer Isxaaqa ayaa ah hebel hebel waa kaasoo isagoo saa iyo saas oo ninkaa weynee sodoga ee hablaha ka qaba aan dhinacna la xirini. Taasina waa taa oo waxa weeyaan markaa bal waxaad ila dhegaysataa, ilmaadeerayaalo, Koran Dhaqale waxaanu sameeyey, waxaanu Koran Dhaqle sameeyey, ila dhegaysta bal ilmaadeerayaal dhow baadanu samaynaan maqlayn iyo naloma sheegin.
Nuux Taaniyow waa reer abtigaha, abtigaana ceeba ka qaadin kuwii naaskooda aad shaqday. Haddaad maanta haddana inaad dhiig inay bilaabaan aad doonayso, arrintaa ka joogta baan kulaha. Maxamed Kaahinow, waddanka intii dhibaato aad samayn karayseen waad samayseen adiyo xukuumaddaadii. Arrintaa ka fiirso adig. Arrintaana waxaan leenahay madaxweynaha ka joog baa kulan iyo taliyihiisa ciidanka.
Yaa wada arrintan dabada ka riixay?
Arrintan waxaa dabadii ka riicaya taliyaha ciidanka qaranka.
Xildhibaan Cabdiqani Maxamed Aadan oo ka mid ah mudanayaasha aqalka golaha wakiilada ee Somaliland oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu ka digay deegaanka Ceer Badaale oo ka tirsan gobolka Gabiley oo uu sheegay in mas-uul
Bal qoodhiin iyo xeradiin iyo xilintii meesha lagu kala tegey ayay wax sii samsamaynayaan. Maray Oomaar soo weeraro Almis, mar wax ay soo weeraraan. Bal Ilaahay baan idinku dhaariya, waxaa malalo nolol karay. Bal waxa wax u dhiibateen eega kuwan horta kan ina kain la yaabo muslim waa rari isagu waa nin ay baaba'sadeen oo sir ka hayaan oo balaayo ka duubeen oo balaayo iyo baas oo rogmada. Laakiin se nimankan Sacad Muuse saqajaamiinta ah ee Taani iyo Koranaqle iyada iyagu toodu waa badheedh. Balse waxaynu eegaynaa meesha ay ku baxsanayaan baynu eegaynaa. Marka midna laga dilo Koranaqle ilmadiisa iyaga dameer farooyo, midna la naafeeyo, markaasuu Koranaqle waxyigu ku soo degayaayo si wanaagsan wax u arkaya oonay war maxaan sameeyey? Muxuu yidhi ninkii hebel galay? Muxuu ah? Wuxuu yidhi markaan xoog hayeyna talaanan hayn, maanta bilaa xoog hayna talaan hayaa buu. Sacad Musita kusoo socota waa taa iyadoo laga wadaa wadaamaa laga dardarsaday baan idin tusaya. Wadaamaa goray, been idiin sheegi maayo. Jamad baanu samaynay, hooyadeed bay ka tahay. Nin Garxajis layaa muraara dilaacaanu sii daynayna annagu oo la isugu tegey oo been loo samaystay carow. Bal adinku ila eega, wallaahi waa fasaxayana. Markaasaa wixii Oromada ahana Oromo noqonayaan, wixii Isxaaq sheeganayeen la tirinaya iyo DNA wada laga qaadaya. Ogaade, ummad la baabi'iyey oo lagu milmay ayaanu hebel iyo hebel. Ila dhegaysta markaa.
Xukuumadda ka tirsan ay wadaan dhaqdhaqaaq ay doonayaan in degmo lagu aqoonsado. Arrintaas uu sheegay inay deegaamadaasi khilaaf iyo dhibaato horseedi karto. Waxuu fariin u diray madaxweynaha cusub ee Somaliland oo uu ugu baaqay in uu arrintaasi ka digtoonaado.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Dhegaysta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shirkaygan jaraa'id wuxuu daaran yahay arrin yar oo hadda soo korodhay sida la sheegayo oo ku saabsan muxuu ahaa degmo La magacaabayo oo Ceel Birdaala laydhaa, Halkaasoo ah meel aada xasaasiyad u ahayd oo laba beelood oo ay wada degaan.
Gawar. Lixdii gooboodii.
Arrintaana waxaa ka dambeeya oo wada ninka taliyaha ciidanka qaranka Nuux Taani laydhaa. Muddo imika 2 cisho ka soo wareegtay ayuu Nuux Taani beerta ugu tegay Muuse Biixi, madaxweynaha qaranka, isagoo kala hadlaya arrintaa degmada. Marka madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, maadaama arrimihii waddanku ay si fiican u socdaan, arrintaa Ceel Bardaale ee la sheegayo ee degmada in la magacaabo la rabo oo xil wareejinta lagu daro ee sida kootarbaanka loo wado, guddoomiyaheedii ku-xigeenkeedii xigay jeebka lagu wato, halkaa dad walaalaha wada dega, degmadaana waxaa la doonaya in laga magacaabo Ceel Bardaale eeriyadeeda ilaa muxuu ahaa Caadi. Arrintaasna waa arrin khilaaf hor la dhalinaysa. Madaxweyne, meel walba bambaha ku aasin oo bambaha kaga tegin.
Wakaa.
Arrintii Qorlugud baan ogeyn xaaladeedu halkii ku jirtay, arrintaa ka joogta baan lahaa.
Marka, tii Qorlugud wata caddaatee.
Waxaa kaloo u dirayaa Nuux Taani, taliyaha ciidanka qaranka. Nuuxow, maanta waxaa la yidhi cimri tegey laguma sugootiye ceeb. Dadkaa walaalaha haddana maanta hawl kalaha ka dhex abuurin, iyada oo laysku haysto dadkii jidka lagu qalay, dilkii saameel ka dhacay loo wadoogaa, dhibaatadii ka dhacday, maantana dhibaato kale ha abuurin. Arrintaad faraha kula jirtana waa inaad kala baxdo. Wasiirka arrimaha gudaha ee uu madaxweynuhu iskaga soo riixay markuu Nuux Taani beerta Muuse Biixi ugu tegayna waxaan leeyahay, Maxamed Kaahinow, waddanka intii dhibaato aad samayn karayseen waad samayseen adiyo xukuumaddaadii.
Inna lillahi wa inna
Arrintaa ka fiirso adiguna, meeshaa ceeb ha ka qaadin oo dhib ha abuurin dadka walaalahee wadadega. Degmo haddii la magacaabo iyo xilliba hadday xilligeeda kala guurkee wax walba kala socdaan, degmo la magacaabo ma shaqaynayso.
Waa runtii.
Arrintaana waxaan anagu u haysanaa oo ay noqonaysaa maanta haddii arrimaha lagu kaco, waa arrimo loogu talagalay in xukuumadda cusub ee la doortay loogu talagalay in aanay meeshaa waxba ugu iman, inagoo og dhibaatooyinka iyo baroblamada ka socda maanta xukuumaddii madaxweyne Muuse Biixi ee doorashada laga helay, waxyaalaha ay wado, ama darajo ha ahaato ama shaqaale ha ahaato ama baabuur ha ahaato ama wax walba ha ahaato, wax ka qarsoon maaha, waa laga wada ogyahay Somaliland.
Maarta.
Markaa waxaan leeyahay, madaxweyne, arrintaa ka joog Nuux Taaniyo.
Horaye wuxuu yidhi, war annagaaba dowlad caydha la dagaalanay buu yidhi. Ya annagaaba dowlad caydha, war annagaaban dad aan Soomaali ahayn wax ku darsanay. Bal waxay samaynayaan, bal waxaasaa le jabhad baan soo maray iyo dad baan u soo dhintay iyo dulmi baan ka dagaalamay. Wallaahi bilaahi oo tallaahi inaanay digaagad ka dagaalamin. Bilaahi oo tallaahi waxay u dagaalamaya waxaan unbu ahaa inay ummad toojargareeyaan, xaqooda ka qaadaan. Waxaynu arkayn mooy $600 iyo inan ku xidhnayd intaasoo sannadood, bal xaqeedii yaa siinaya? Ilaa lacagtii waa kan uu ka bixiyey ninka la yidhaahdo Ilaahay khayr ha siiye, Cildoon wuu ka bixiye. Yaa maanta ka bixinaya xaqeedii siinaya iyada? Intaasoo sannadood bay ku xidhnayd xaqdarro oo intaasoo ay u xidhnay ummad kale, ma garanaysaa? Markaa ilmaade raya eeg, ninkaa Samaroon ee xildhibaanka ahi wuxuu qarxiyey arrinkii Qurulugud berigii ka dhacay, wakaa in mujrimkaahin ka dambeeyey, ma garanaysaa? Mujrimkaahin inuu ka dambeeyey, taasi waa taa. Markaa ninkii la odhan masaajidka ku xaaray ee Xamar joog inuu la kulmay Abi iyo inuu la kulmayo kala garan maayo. Warba waxayna haysteen waa yahay. Bal koonfurey, maxaynu koranakhle weeriyanayn? Maxaynu koranakhle weeriyanayn? Bad baynu ka hadlayn. Ninkii Amxaarkaa ninkii baa la fadhiistay. Bal hadda eega Soomaaliya, waa idinkii lagu soo jeeday inu halkan ka wada cabaadayne, maxaa la cabaadi laadin? Miyaan munaafiqiin Ilaahay ka go'ay aydan ahay? Munaafiqiin Ilaahay ka go'ay miyadan koonfuray ahay? War maxaa u geeyey ninkii yidhi si dadban iyo si waan ku qaadanaya? Muxuuse koran dhaqlayna yidhi waxba igama qortaan dee. Laba jeer buu run sheegay, soo idimaan odhan badda iyo Ceelafweyn waa labada jeer uu run sheegay. Wuli maxaan dagaalka joojiya?
Telefoon baa lagu hogaaminayaa. Iyo war waxaan isku haynaa ninkan masaajidka ku xaaray, anaa saxiixaya, anaa saxiixaya, baddani waa bixin. Haye, hay'addii bal ka warrama. Cajaayib. Dhegaysta, maanaan maqlayni.
Kusoo dhawaada barnaamijka Qubanaha VOA. Wararka aanu maanta idiin hayno waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya oo ku sugan dalka Turkiga, halkaasi oo isaga iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu ku dhex mari doono wadahadallo foolka fool ah oo lagu dhammaynayo xiisada labada dal ka dhex aloosan ee ka dhalatay is-afgaradkii oo Abiy Axmed la saxiixday Muuse Biixi horaantiis.
Adeeg Muuse Biixi baa lagu soo raaciyay. Maxaa u geeyey? Ila shaarkaagii baa lagugu haystaaye, maxaa u geeyey? Meel qoodhiin iyo xeradiin doofaar ahayn. Waxaase haddaba Hawiyow nagula socotaan dee. War maxaa u geeyey nin shaarkaagii ku haysta, dhulkaagii ku haysta oo iminkana ciidamo gelinaya arkaysay? Maxaa kuu geeyey? Annaga hanoo sheekaynana munaafiqiin yeel ilaahay ka gurtay. Cid idiin imanaysa iyo cid idiin joogaysa sidoodii ha idiin garaaceen, ha idiin garaaci jirin. Dhegaysta.
Booliiska Kenya oo sunta dadka ka ilmaysiisa u adeegsaday islamarkaana xiray ugu yaraan saddex qof Talaadada maanta, iyadoo boqolaal qofna ay ka mudaaharaadayeen mawjado dilal ka dhan ah haweenka oo dalkaasi ka dhacay. Ra-iisul wasaaraha Israel Benyamin Netanyahuna waxa uu kasoo hormuuqday maxkamad ku taala Tel Aviv si loogu qaado dacwo muddo soo socota oo la xiriirta musuq maasuq.
Bal Soomaaliya dhegaysta, ilmaadareer. Soomaaliya dhegaysta, ii kaadi, ii kaadi.
Kulan wanaagsan dhammaantiinba. Barnaamijka Qubanaha VOA waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Falastiin Axmed Iimaan. Aan ku bilownay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa lagu wadaa inay kulan foolka foola ku yeeshaan magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Ilo ku dhowdhow madaxtooyada Soomaaliya oo ay VOA-du la hadashay ayaa xaqiijiyey jiritaanka kulankan, waxayna sheegeen in Itoobiya ay codsatay kulankan, madaxweynaha Soomaaliyana uu aqbalay. Kulankan oo lagu waday inuu ka dhaco magaalada Ankara berri oo Arbaco ah ayaa noqonaya kii ugu horreeyay ay labada mas-uul yeeshaan tan iyo markii uu soo kala dhex galay muranka ku aadan heshiiskii safgaradka badda ee Itoobiya 1dii bishii Janaayo ee sanadkan la saxiixatay Somaliland. Heshiiskaasi ayaa dowladda Soomaaliya ay ku tilmaantay mid sharci darro ah oo ku xadgudbaya madax bannaanida, qarannimada iyo weliba tandhuleed ee Soomaaliya. Wixii markaasi ka dambeeyana waxaa sii xumaanayay muranka labada wadan ka dhexeeya. Bilihii Agost iyo Sebtembar ayaa wadahadallo laba wareeg ah oo uu Turkigu garwadeen ka ahaa ay guuldaraysteen. Isla bishii Sebtembar ee sanadkanna madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa diiday soo jeedin la xiriirtay inuu la kulmo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed xilli ay ka qayb galayeen shirka madasha iskaashiga Shiinaha iyo Afrika oo ka dhacaya magaalada Beijing, sida laga soo xigtay ilo diblomaasiyadeed. Madaxweynaha ayaa kulankaasi shardi uga dhigay ama shuruud uga dhigay in Itoobiya marka hore ay ka noqotay is-afgaradkii ama heshiiskii ay la saxiixatay Somaliland 1dii Janaayo. Madaxweynayaasha Jabuuti iyo Mauritania iyo madaxweynihii hore ee Nigeria Olusegun Obasanjo oo ahaa ergeyga gaarka ee Midowga Afrika ayaa iyana isku dayayay inay dhexdhexaadiyaan kulanka, balse kuma guuleysan. Waxaa ka horreeyay dadaal ay doonaysa dowladda Kenya inay labada madaxweyne isugu keento, kaasoo isna fashilmay. Dhowaan ayaa sidoo kale madaxweynaha Kenya William Ruto wuxuu sheegay in isaga iyo madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni ay doonayaan inay dhexdhexaadiyaan Soomaaliya iyo Etoobiya.
Intaasay nagaga filan. Waxaan doonayaa Soomaalaay inaad ka hadashaan. Waxaan ninkan Itoobiyaanka ninkan ku wareejiyey sow maaha shalayna iskuullada uu iibinaya carruurta qaylinaysa arkayse ninkan Soomaaliga ku sheegaysa tababar ninka noocaas waxa koran dhaqlena xaaraanta ka dhigay kana xalaasha ka dhigay ayaynu eegi. Ka hadla been yeena nafta u sheegi been. Munaafiqiin Ilaahay ka go'ay baa tiin koonfure. Munaafiqiin Ilaahay ka go'ay ayaa tihiin. Halow.
Doctor, waan ku salaamay. Soomaalida khayrka qabtay halka ku jirtana waa salaamay.
Waxaad ka hadlaysay ahayd ninkii miskiidka wax la galay, ninkaas miskiidka wax la galay ee Xasan Gurguurte la yidhaaho. Waxa culayska muxuu saaray uu ninka Abiy Axmed uu doonayo inuu kula kulmo wadankaasi Turkiga ee Ankara, waxa weeyaan ninkii Axmed Madoobe la odhanaye dhuxulaystay culays uu saaray weeyaan. Etoobiyadanu ka hadlayo Soomaaliya ayay wada dhex socotaa, ay wada dhex gashay ilaa iyo Kismaayo. Hubbaa sidaa loo geynayaa, isaguna dhalinyartii Soomaalida waa ka diyaarada ku guraya halkaa geynaya. Marka culays kaa saaran wuxuu odhan doonaa ninkaasi ee miskiidka wax la galay, Axmed Madoobe iga qabo, adiguna waxaa doonay hel, intaabuu odhan doonaa. Oo maanta waxa u daran Axmed Madoobe ayaa u daran. Axmed Madoobe iga qabo, adiguna dhug baad sheegaysaa Soomaaliya wada qaado ayuu ka wadaa. Waa munaafiq kabihii nebiga cunay, waa nin dulliya, ummadii oo dhan buu baabiiyey ninkaas. Ee Soomaalidu ha u soo jeedo. Haddaba taas waa halkaa isaga weeyaan. Dowladda Xamar naga jirta inayna jirin, ay baaba tahay, qolo munaafiqiina ay meeshan kugu yimaadeen ayay taasi kuu sheegaysaa. Cid ka hadlaysa iyo cid ka dacwinaysa iyo cid hadal qaadaysa ciidamadaa dhan ee halkaas soo gala Etoobiya ma jirto. Halkan markii lasoo hadal qaadana waa la wada cabaadayaa, ninka ministerkooga, wadaadkooga, kooga kale ayaa la wada cabaadaya. Haddaba ragga halkaa iskugu tegay iyagu waa dad xun, waa dad dhiigga dadka ka faa'iidaysta, waa dad dhirta dadka ka faa'iidaysta, waa dad xoolihii ummadda Soomaalida ee Xamar loo soo marinayay sidaa ishooda ku cuna iyagu weeyaan, oo waxba halkaa nagama jiraan. Beri hore inaan laga bedelay magaalada Xamar inu kaale oo la odhanayo ayay ahayd, oo meel kale Soomaalidu ay ka dhigata caasimad ayay ahayd. Laakiin ayaan daradu waa kaa halkaabay nagu haystaa, oo kii Hawiye yimaadaba dhibtaabuu noo hayaa, cashuurtayada cuntiin buu iyo yidhaahay, iyagoo wixii Soomaali Mirnaskaboni ilaa Lowya hadda wixii Soomaali la siinayay Xamar ku cunaya ayay haddana waxaa Ilaahay ku foolxagaan dadka kuwaas. Inaan iskaga go'no oon haddeeta iska noqono ayaa annaka noo taalla. Haddaan nahay gobollada waqooyi Somaliland ayaa noo taalla, ilaa inta ay bogsanayaan wax noqonayaan inaan iskaga joogsano weeyaan. Haddii kale waan ku daba lumaynaa oo 30 sannadood oo kale iyo 40 sannadood oo kale iyaga ma daba joogi karna. Haddeeta halkaasi waa inay dadku Soomaalidu ogaadaan, nin kastiba meeshiisa, kani Garowle meeshuu u kacaya ha u kaco, Khaatumo State meesha u kacaya ha u kacdo, nin kastiba meeshuu doonay ha maro, ee Xamar yaana waxba aan laga sugin. Kuwa halkaa iga dhig. Waxaa usoo galay halka waqooyi ninkii koranku kolba waxbuu dee samaynayaa, aqaladii, hoteeladii, wixii oo dhan buu dee dadka inuu xaalufiyo doonaya. Kolba hoteel ku qabso, kolba aqal ku qabso, kolba xaalufkii ugu dambeeyey wadaa. Ninkii aan kuusoo tuurayna wuxuu waday waa adigii waad dhegaysatay. Haddaba waxa weeyaan Hargeysa meesha la yidhaah yayna noqon meesha unukaale inay noqonin. Waxaan u sheegayaa raggaas oo shuurshuurka ee Habar Awal sheeganaya ee Oromada laftanagaa wada ah, waxaan leenahay walle waxaan kaa haynaa raggii Habar Jecleen dhabarkaa garabkaa haynin lahayn ee qoryaha la yaacayay ayaan kaa haynaa baan leenahay. Waxay ku tegayaan 2 midhidh bay ku tegayaan Gebile haddaan raggaa sii dayno. Waxaan leenahay edeb ku jooga, edeb Hargeysaha lagu joogo. Habar Jecle haddaan soo sii dayno Gebile bay duhur kaba tegayaan oo way nifeenanayaan. Waxaan leenahay waa ee ooyi doono ee yar joog. Habar Jecle Hargeysa lagama leh, cid kale oo Hargeysa laga leeyahay ma jirto. Magaalada Hargeysa Somaliland cashuurteedii baa lagu wada dhisay. Dikadaha Hargeysa ka socda Somaliland dadka cashuurtoodii ayaa lagu dhisay, tu Lowyacda laga qaaday iyo tabuuhooda laga soo qaadayba cashuurtii Somaliland ayaa ku dhan Hargeysa. Haddii ay inta yare Oromada laftanaga ay sheeganayso ay tira annakaale ka guura, wallahi Habar Jeclaan ogeyn ood garanayn. In badan baan anagu Habar Jecle hor joognona war qoriga dhiga. Maanta haddii see liga war qoriga qaataa leeroo magaalada dhinaca kale uga baxaan odhan karnaa, laakiin waxaan eegaynaa magaaladii sidaa ahayd ee sharaftaa loo yeelay ee Solteko, ninkii Solteko caloosha weynaa ka raysatay ee ina moogahan maanta sidaa loo wada jiidanayo uu halkaa uu gaarsiiyo maaragtay dhalaalkeega iyo quruxdeeda uu ka soo saaro. Marka xaasidnimada halkaa taalla waxa weeya ina moogana laguma socdo, cid kalena laguma socdo, ee waxa lagu socdo waa xisbigii Wadani. Xisbigii Wadaniyow iyo Kaahow, idinka ayay arrinii taallaa.
Cid alla ciddii waan baxaynaa tiraada idinka aynay taallaa. Idinkoo waxba weli aan faraha ku hayn baa maaragtay sidaa Hargeysa banaynini leeyahay. Dee ama Hargeysa idinka unbaa u talinaya, ama naagtan Deeqa la yidhaaha oo afarta ubada la baxday unbaa dee u talini. Arrinkaa Hargeysa waa xagga. Waxa kaloo ku biirsanayaa maanta oon daba socdaa Doctor Dubadow, xeerkii Ciisaha ee meesha UNESCO gaadhay ayaan ku biirsanaya. Adiguna waa inaad qodob aad ku darsato.
Sax.
Waxa weeyaan Soomaalidu waxa weeyaan marka ay tallaabo qaado hoos baa loo jiidaa.
Waa run.
Qolo waxaa jirta Ciise ah oo cookaar, adeecad cookaar la yidhaha samaysatay ayaa jirta. Qoladaa danta guud inaan laga hor tago ayay wataan iyagu. Wixii dan guuda iyo shaksi markaad neceb tahay isku mid maaha.
Waa run.
Annagu Muuse Bixi baan haysanay oo dulliya oo dadkii oo dhan burburiyey, laakiin Somaliland miyaan haysanay?
May.
Maan haysan. Muuse Bixi baan haysanay. Marka iyagu Ismaaciil Cumar bay ka dhex arkayaan, ma garanaysaa, xeerka Ciisaha. Aniguna waa anigii soo qaatay waarsiyaad bar hadduu af Soomaaliga qorin afkee lagu geyn lahaa halkaa aanan Af Soomaaligana lagu geeyey.
Bal ka waran.
Dee horumar baan ku gaadhnay de af Soomaaligii maanta inuu halkaa
Waa kuwa soo wada qoraya dee.
Haa.
Waa kuwa soo wada qoraya.
Soomaali oo dhan waxa weeyaan wax horumar gaarsiiye weeyaan. Afkoogii Soomaaliga ayaa tabay ee uu tabay afkeenii Soomaaliga adduunku dhex socdaa, waa la garanayaa. Markaas nin kasti oo xeerka Ciisaha maaragtay wax ku tarayba waa hambalya ayaan lehay. Waxa kaloo si fiican oo aad iyo aad aan u hambalyanayaa Ambasador Maxamuud Dirir Geetan ayaan oo isaguna qayb libaax ka qaatay ayaan hambalyaynaya. Ragga Ismaaciil Cumar eryanaye maaragtay dartii maaragtay xeerka u diidan, Ismaaciil Cumar kharash buu ku bixiyey, xoolo xoog buu ku bixiyey, dadaal weyn buu geliyey. Isaguna ha iska noolaa wuxuu doonaada, siyaasadda waa laysku hayn karaa, laakiin wixii dhabarka ah layskuma hayn karaan leehay. Marka Habar Jeclana waxaan leehay waa dhulkan idinkaale eh annagaa dhabarka naxayno maaragtay dhabarka naxajine qoryaha waa dhigada nagu hayne. Haddii ay ka sii dardaraan qoryaha qaataan noodhanaa Gabilay dadka noogu keena, annaguna halkanaa ka sooreynaa. Hargeysa Habar Jecle car yaa u sheegan kara? Cid u sheegan karta maba garanayaanba Habar Jecle raggan. Waraabaya libaax yaa dhex karita wey, iyaga u daran tahay. Sac Gabiley iyo dad kaloo dhan Arabow noo soo baxda ku haya waa la wada og yahay. Shururshuurka caynkaasa qasab waa inay ku bixiyaan cashuurta. Shalay intaa oo sinadoodba ilaa iyo Cigaal ilaa maanta iyaga unbaa cashuurta qaadanaya. Iyaga ayaa teed iska wada dhigay meel kasta uu dhaqaala jiro, lab iyo caddadaabay fadhiyeen. Somaliland oo dhan sidaabay u wada fadhiyeen. Wixiibay dee xaanaan ay ummadda ku dul cunayeen bay dee maanta ayay tabayaane. Waxaan leenahay shaqaani niga qaban sidii ummaddii Somaliland la wada leeyahay ayaa maanta soo baxaysa. Taa bismilaysa welibana waan iniigu dhaaran, welibana Somaliland la wada leeyahay ayaan inigu dhaaran. Gabooyaa ministerka u horeeya la siin sidaabay u socani. Coldoon baa ku xigaya oo wasiirka maaragtay islaamka noqonaya. Dhulkii qoomuluudka iyo wixiina waa la baabiini.
Ya abti adeero maxaabiistu kala soo baxay Soomaad arageen Gabiley.
Haa, waka dhulkii qoomuluudkana waa la baabi'ini ee sidaas ogaada. Meeshii ummadda maaragtay lagu baabi'inaye dhaqanka lalahaana waxa lagu bedeli wax wanaagsan baa lagu bedilayaa. Nin kastaba wuxuu ahaa buu dee noqon doonaa. Sidaas ha ogaadeen qoladan maaragtay ummadda maaragtay filinka u dhigaysa. Arrinku halka ha socdo hana liqaan. Markaa ama Somaliland baa soconi ama afartan maaragtay laftanagaa kaararkoogii masooqiyoogii soo saartay uunbaa soconaysa. Markaa Somaliland way dhaqaaqday, ninkii raacina ha raaco, ninkii ka hadhina isagaa yaqaana. Annaguna hareerahan ka joogaynaa. Dee Doctor Dubbado arrinku waa kaas. Salaan salaan ku siinayaa. Wasiirkii arrimaha dibadda waa salaamay, kii difaaca waa salaamay. SC na ha noolaataan leehay. Annaguna Ciise haddaan nahay si fiican baan dee kuu garab joognaa. Adacaddana halkaa ka wad, waa tu ummadda u dhaxaysa. SC na waa salaanay, meesha noo sii diyaaraynanayna Soomaali oo dhan baa iskugu kiin imanaysee. Axmed Madoobena waxaan leeyahay ninkaasi miskiidka wax la galay waar iska dhow baan leenahay, iska dhow. Cidna waxba umaaye ummadii yareede ciyaalkii iskuulka tegay dhulkoogii baabi'iyey, xabaalihii wuu faqay, ciduu wax u tarayana ma jirto. Ninkan ra-iisul wasaaraha laga dhigay dulligaana isaguna waa waxba ma hayn, waa marxuum. Cid Arrin Daaroodu wada ma jirto, isagu waxba maahine. Waa dhulkiina rito ninkaa ka ceshada ayaa leh. Waanan uga baxay Soomaalida kale, Doctor Dubadow.
Jasaakallah khayr, aad baad u mahadsantahay. Waayahay, waxaad ila dhegaysataan gabadha maskaanada wixii lagu xidhay iyo cidda xidhay iyo wixii lagu haystay. Ilmaadeerayaalo, ilmaadeerayaalow, ma ogidin waxaan dadkan ku socda. Bal gabadhan miskiinadda ah.
Sannadood bay igu xukumeen. Ma dil baan geystay? Ma xashiishad baan sitay? Ma khamri baan sitay? Intaasoo sannadaa igu xukumeen dowladda Soomaaliya. Meeshan kasoo baxay iyo saad iigu timideed iga saartay meesha.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Ilmaadeerayaalow.
الحمد لله رب العالمين.
Hargeysa wax ka socday.
Waxaa maanta xabsiga ka soo baxday walaashan oo magaceeda la yidhaahdo Hodan Cawad Cali Hurun. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxay soo baxday oo ay ka soo baxday xabsiga Gabiley maanta oo ay taariikhdu tahay 7da Jumaada Thani 1446 Hijriya, oo ku beegan 8da bisha 12aad 2024ka, oo ah maalin Axada. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Maxaa ku dhacay? Maxaa ku dhacay? Mujaahidka may gooyeen? Habaar bay qabaane, habaar qabayaal.
Waxay xabsiga gashay sanadkii 2020ka, 5 sanaa lagu xukumay.
Baladee 20kii.
Waxay dhammaysatay muddadii lagu xukumay 8 bilood ka hor, way ku muddo dhaaftay. Muddada intaa leeg waxay u xanibneyd, u xidhnayd, u xayirnayd lacag gaadhaysa $626. Haddii aanu haysane, waxa weeye dadkii baanu u bandhignay ehlu khayrka ahaa, way soo bixiyeen, maanta inay soo baxday. Dadka la baxay suuro geliyey inay walaashani maanta dabadda timaado, dadka Ilaahay khayr ha ku abaalmariyo.
Aamin.
Ilaahay iyagana faraj ha u furo.
Aamin.
Muraadkooda sanna Ilaahay ha siiyo.
Aamin.
Iyada ayaan u deenayaa in ay ka jawaabto su'aalo dhowra oo ugu horreeya. Walaal, horta marka hore kusoo dhowow Laydha Xorriyadda.
Leyla Xuriyadda waan kusoo dhowahay.
Alxamdulilahi rabbil caalamiin. Waxaan ku weydiinayaa walaashay, dareenkaaga balka warran maanta.
Wallaahi aad baan u faraxsanahay, aad baan u faraxsanahay, maadaama xorriyadeyda helay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ismaan lahaynba waad baxaysaaba, mar waan rajo dhigayba markaan intaasoo sano xidhnaa. Alxamdulilah, maanta markii la yidhi soo bax waan u qaadan waayey farxadda intaa leeg. Dadkii farxaddeyda ka shaqeeyey, Ilaahay waxaan uga baryaynay meel kale iga soo bixiyeen lacagta inuu Ilaahay wax khayr qabo ugu bedelo ayaan leeyahay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dadkii farxaddeyda ka taliyey xorriyadeyda ee Ilaahay uu ii soo diray, alxamdulilah, sida Cabdimaalig oo kale, Ilaahay baa ii soo diray, ninkana iga soo qaaday. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin ayaan leeyahay. Ilaahay khayr qaba ugu bedelo ayaan leeyahay. Alxamdulilah, dadka sadaqadaa la soo baxay.
Aamiin, aamiin, aamiin. Walaal, waxaa lagu soo xiray somaha 2020kii bishii 12aad?
Waxaa laysoo xiray 2020kii bishii 12aad 26keedii ayaa laysoo xiray.
Maxaa lagu xukumay? Imise sano?
Waxaa laygu soo xukumay 5 sano. Shantii sano markaan dhameynay 8 bilood baan xidhnaa, 8 bilood baan soo xadhig dhaafay.
5 sano iyo maxaa lagu xukumay?
5 sano iyo 26 boqol iyo $626 ayaa laygu xukumay. 8 biloodna waan soo xadhig dhaafay. Lacagta ayaan u xayirnaa intaasoo dhan. Waxaa lacagta haddaan bixin lahaa bil horaan bixi lahaa, cid iga bixisana waan waayey. Waxaa marta weligaa mama baxaysid baan islaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waan soo baxay. Ilaahay baa mahaddaa iskale, Ilaahay baa iskale mahaddaa, maadaama halkaa kasoo baxay oo ubadkaygii dheeraa ee iga kala qubnaa, aan weli aan warkeedin 4 sano ayaanan warkeedin, 6daa sano xidhanay, 5taa sano iyo 8daa bilood inay dhinteen iyo inay noolyiin ma garanayo. Waxa igu dhaway fiican yihiin, sawir kamaan arag, waxba kamaan arag, xitaa hadalkoodii maan maqlin ciyaalkayga inta aan ka xidhanahay. Alxamdulilah, maadaama maanta Ilaahay xorriyadeydii soo celiyay, waan ogaanaya wixii dhintay, wixii layga qarinay. Alxamdulilah, ciyaalkayga yarnaa.
Aaba manole?
Aabahay wuu dhintay.
Goormuu dhintay? Ilaahu naxariista.
Wuxuu dhintay beri fog buu dhintay.
Imise jir baad ahayd?
30kaa sanaan jiro uurkan Maanta aabahay dhintay.
Maxaa tidhi? Waani maad tirin ba uurkaad ku jirtay?
Haa.
Ilaahay ha u naxariisto.
30-kaa sanaan jira maan arkin anigu aabbahay, kumaanaan arkin uurkan ku jiray. Dad badan baa yidhi day waanu kaa bixinaa sida nagaadoo kale. Waxay idhahdeen 3 bilood baa harsanaa maalintii ay noo yimaadeen bishii koowaad sanadkii 23, 24 bishii koowaad bay noo yimaadeen. Markii saddexdaa bilood dhammaada waan kaa bixinaynaa. Kadibna dib umaan arag. Qolo kale haddana tiri hay'ad sheegansa waan kaa bixinaa, dib uma arag. Maalinba qolada ii timaadaa, markay yimaadaan waxay warqada iga qoraan, iguma soo noqdaan. Markaan ayaantideed adiga la ii yeedhay, la yidhi day kaala xafiiska labaad, in anigoo qanacsan isleeyahay haba teginba ayay askariyadii soo kaxaysay. Kadibna waxbaa inankan baa ayaa la kulmay. Waxa sitooba been baa laguu sheegi karaa, kana sidoo kale unbuu kugu noqon doonaa. Anigii markiiba boodaan kacay. Subax subaxyada kamid a habeenkii intaan soo jeeday aynan igu tiri maxaa ku soo jeedeen, isagoo waa noo ducaynayaa, ayaa subaxnimadkii aad ii timaadeen. Alxamdulilah, isna inanta igu tiri markaan kasoo noqday, ducadaadii baa lagu aqbalay xalay toole, waa ducaysanaysa. San kulaamina shiikhiyana waan u duceeyey iyo anigiyo dadka qolka ku jira, laakiin labadeeda ugu sii daran baan yidhi. Dumarku waa dumar, intaasoo sannadood waxbay dhali lahaayeen, intaasoo sannadood xaq uma laha dumarka. Waa dhibigoodu cimrigoodu waa 45. Xadhiga intaa leeg dumarka yaan lagu xirin.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay muxuu xorriyadda ku siiyey. Intaas kumaanu soo gebagabayn, waxaa jirta sheekooyin kale ama waxaa jira arrimo kale oo dad maxaabiis kale aan u shaqayn doono insha Allah, waan idiin soo gudbin doono warkooda insha Allah biidni illahi alkariim. Waxaa jirta marka dadka garabka u baahan.
Ilmaada rayaa intaas nagaga filan. Ilaahay baan idinku dhaariyey, maxaa ninkii Siyaad Barre loo eedeynay? Ilmaadeerayaal, ma Siyaad Barre dumar saa u galay? Bal Ilaahay baan ku dhaariyey, 600 iyo dhowr iyo labaatan mise dhowr iyo soddon bay ahayd iyo intaasoo sannadood ka soo lacday ubadkeedii. Dee meeshan anigu ma garanayo, anigu ma garanayo dadkan. Dadkan raashin dhacay buu cunay, waxay u gubi waayeen jeelasha waxa yunifornada sita ay u laayan waayeen. Waxaan la yaabanay wey waxay sugayaan, anigu ma garanayo. Markay noloshu noocaa noqoto, inaad xaq ku dhimato ayaa dhaanta, xaq inaad ku dhimato wallahi waa jira dhacood bel ku degtay oo uuro noqo. Ilaahayow duudu meeshan saa dumarka loo gelayo yaa rag naagaabaana helay, miyaanu nool lahay? Yaa dhaqankoodu yahay waxaynaan ka sheekayn karin ayaa ka baxay, ka kacay meeshii. Qaar waa ku deganaya in way wax qabaan iyo in kale iyo hooyadeed bay ka tahay, hooyadeed ayay ka tahay. Marka horta dhibaatadayna haysataa waa nooca weeye in laysku dul soco aan qofkii haddaadan qofkan jud iska odhan dee ilmaad in ladinku soconayo ogaada. Maxaa Ilaahay damiirka kuu siiyey? Xumaha iyo samaha inaad kala garato miyaan ahayn? Wixii khaldan iyo wixii saxa inaad kala garato miyaan ahayn? Maxaa idin wada? Bal waxaan khaladka isaga qaban laadihiin ii sheega. Waa yahay. Markaa Soomaali Maxamed waxaan leeyahay, saaka u sheegayaa nimanyow, waad aragtaan waxa socda. Ninkii masaajidka ku xaarayna amxaarkii inuu ku wareegayo, amxaarkii inuu ku wareegayo ayaad aragteen. Cusub kana muxuu leeyahay?
Waxaynu dul istaagi doonaa oo halkan aan idinku soo gudbin doonaa magaalada waayadan dambe xiisadda culus ka taagan tahay ee Ceerigaabo, taariikhda magaaladani ay leedahay.
Waar taariikh lahayna kana intaasoo la soo carara. Waanagii Ceergaaba runta u sheegnay, xeerkiinii la soo noqda beelaha, taasoo intaas sanba ku nabadgeli karaysaa. Ya taariikhda ay leedahay maxay leedahay? Mar muddo taariikh buu samaysanaya. Munaafaqadda joojiya, munaafaqadda joojiya nimanyow.
Eeg, waxaan idiin sheegayaa ninkaa weyn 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 ee caytamaya, bal ninkaa ila dhegaysta wuxuu isna samaynaya.
Intaan gunnimo ku noolaan lahayn, geerida aakhira inoo dhaantaa. Isdila ama isdaba, ama naga xaraysi tabay istabay. Intuu Garxajisma baa haddaan inoo amaafaanayo, marna odhanaya afar maayir baan leeyahay, marna leeyahay lix gobol baan dega, marna leeyahay madaxweynaan leeyahay. Waxaa ku dhaantaadoo istaba oo isdila. Nin suwara baanahay, Sacad Muusa baanahay, maanta laga bilaabo anigu ma noolaanayo. Faanka Garxajis ma dhegeysan karayo. Ilaah baa i abuurtay, Ilaahay baan hortegayaa, midna waa idiin raacinayaa. Intayna mooga eeganaysaan ama Cabdiraxire eeganaysaan, 7 sano Cabdiraxir waddanka haysto, 7 sano ina mooga waddanka ka dambaabayo, waxaa idin dhactay ninkoo isdilo istaba. Anigu naga xariista hala sheergeliyo, habar wal hala gaarsiiyo. Waa faanka Garxajis, xarigayna waxa ka qadanaya noo dhaanta. Faanka Garxajis xarig baa inoo dhaama, xarig aynu qadanaya noo dhaama.
انظر من أتى هنا.
Warya, war ayaga halka la marayo 33 bay cunayso, waxay ku leedahay ma adkaysan karayo. Halo.
Asalaamu calaykum abti.
Calaykum assalaam.
See la yidhi?
Khayr.
Maasha Allah, anaguna waa fiicana, Ilaahay mahadii. Kola qodobadu way badan yihiin baan u malaynaya, aniga Ceerigaabo un baan ka hadli karaa, taasaa iga qusaysa.
Wado, wado, wado.
Horta Ilaahay baa mahad u sugnaatay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ya abti.
Wado dee.
Haye abti. Ilaahay baa horta mahad u sugnaatay, Soomaalidana khayr baan u rajeynayaa meelay joogtaba. Ilaahay colaadda iyo dhibka meel walba ku socda Ilaahay ku kor qaado. Anigu waxaan ka hadlayaa hal qodob oo Ceergaabo ku saabsan, arrinta reer Sheekh Isxaaq. Taas geli mayno, dhexdooda iyaga wixii dhexdooda iyaga u taala markaa.
Exactly.
Tan Ceerigaabo, horta Ceerigaabo waxaa yaalla hadhuub buuxa iyo hadhuub baran, labada hadhuub hadday isku dhacaana dee wax ka daadanaya ma meesha? Ninka dhulka buuxa haysta ka daadanaya, ninaa hadhuub baran haysta maxaa ka daadanaya? Wax ka daadanaya ma jiraan. Kaas Ceerigaabo waxaadan adigu yeesheen qof bini-aadan aad ku khasabtaa waa khalad. Qaybtiina laguma socdo, qaybtiina looma jeedo. Idinku ma ogashihi inaanu qaybtiina anagu maamulo idinku talino? Heer Isxaaqo, heer Isxaaqo halkaa degan baan ka hadlaya. Ma ogashihiin qaybtiina in laydinku taliyo? Jawaabtu waa maya. Oo markaanu doonana idin layno, markaanu doonana idin boobno, markaanu doonana idin xidhno, ani tagaan u baahno saan hore idinka yeelno, idina ma ogolidin, annaguna diidnay. Ceerigaabo qayb baad ka degan tihiin, qaybtiina Dhulbaanta uma socdo, hartida kale uma socdo, qaybtiina ku ekaada. Qof laga baryayo war guriga inta guriga ku ekow. Dee heer Sheekh Isxaaq baynu ku aragnay, marka mee baynu aragnay? Laascaanood bay idinka jir war ka dhaqaaqa. Maantana Ceergaabaa taagan. Waxaan arkayay qolyaha muxuu ahaa kii ku jira miyaa la dhihi jiray kaayoole kuwanta waa in ayo. Horta haddii caqligaagu noqo hala laayo, aadan goobaha nafuaagana imanayn jaraa leeyahayo, aad intaad Hargeysa soo fadhiisatid tiraay dadka hala laayo, horta Ilaahay baa wax dila. Haddii aad wax dili kartidna kaalay, dhulka la isku leynayo kaalay.
Ma iman karee.
Ninka ragga
Sawkii intuu isku soo sawiray waa reer Qurulugudo, intuu hudheel guuleed kursi isku ruxay. Aywa, waanigii yidhi dee meesha Barre Cabdille ftada geegejinaya Hargeysa kursiga isku ruxaya yaa dagaalamaya. Cajaayib.
Ma horta nin meel fadhiya Nin meel fadhiya oo le dagaalka hala laayo dad, horta kaasi faa'iido male dhalinyarada dadka heer
Cajaayib. Waa dadka xanuun bay abti kuwaasi qabaanoo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nin Soomaaliya oo caafimaad qaba inaanu nin Soomaaliya dilin. Oromay soo dhawaysanayaan. Damiir hadday leeyihiin, damiir habiid hadday Habar Jecla leedahay, harge kaa kursiga isku ruxaya maalin walba ka bax baa la yaab. Waa anigii idiin sheegay ee aan aniga ayaa nin Sacad Musa waa Hargeysa gudaheeda ayaa wuxuu uu qodqodayo, niyo ma reer bari baa tahay? Markaa qoladan ahay buu doondoonaya, ma reer bari baa tahay, ma reer bari baa tahay? Shan jeer markuu igu celiyey ayaan ku yidhi, niyo berigaa doonaysaa waa kii? Reer bari baan ahay dee, reer bari ku joog. Beriganaad raadinaysaa waa kii?
Marka adiga iyo aniga isku title baynu Hargeysa ka nahay. Wallaahi oo bilaahi adayga ka kara, wallaahi anigaa kuu dhaartay, ilay anigu waan tegi jiro, waan joogay oo waan mari jiray.
Aad iyo aad.
Ilaaha macbuudkaa baan ku dhaartay, ka Warsangeli iyo ka Majeerteen iyo ka Habar Jeclo iyo ka Habar Yoonis iyo ka Dhulbaanto waa isku mid. Weligaa ha kuu maray. Ilaahayow aanan dib aynaan wada hadli meesha waxa inaga waxa si Habar Jecle ku dhejiyey yaan garan laha ee ay hantideedii uga dhisatay ee subax maalin walba waa tan laleeyahay. Iminka waxaa la yidhi odaygii yaraayee aad halkaas sare ka soo jeeday ee Suldaan Mukhbaar ee Hargeysa kale ayaa la yidhi shantada yar dabadaan kusoo dhigay ka qaado hantidaadii kaa gashayna waa ka kac. Muxuu Huluul buu ka soo jeedaa iyo Huluul muxuu uga dhisi maalgelin uga samaysan waayo? Waa waxa weeye anigu Ceelgooniba ma siisteen Hargeysana, Ceelgooni wallahi ma siisteen. Weliga haadii kuu maray.
Aad iyo aad. Yaa wallah. Marka heer Cergaa waxaan odhan lahaa, yaa la isku dowladayne intaad nimanka aad qaranka ku sheegtaan, qaran ma jiro. Dulmigan lagu hayo, dulmi qaran banaanka isaga saara haddaad nabad rabtaan. Xataa ciidankeedisiina banaanka isaga saara idinkoo bal heer Ceerigaabaa wada hadloo waxaad ku heshiiseen soo ceshada. Haddaydan soo ceshan karayso maaha heer Ceerigaaba idinkoo ah haddaydan wada hadli karay. Markii dagaalada socdeen baad nabadkooda daaqayseen, weligiin baad nabadkooda joogi jirteen. Maanta markii shaar laysu soo gashaday unbaa dhibta la jibiyey oo dadkii la laayay shacabka ah. Bal idinku intaa isu tahay isug timaadaan oo ciidamada dhan iska saartaan, bal wada hadla oo wixii dantiina ku jirto ku wada hadla oo wixii aad ku heshiiseen soo ceshada. Waa idin soo ceshanayso maaha dee shaarkaasaa la isu gashanayaa ninkii caana kaga qubanayaan.
Aan eegno.
Leenaha Sidee ku ahayd dee?
Sax. May, waa siday tahay.
Iyaga wax ka dhexey ninka qaxaya waa Ceergaabu jooga, iyaga shacabka iyagaa qaxaya.
Waa siday tahay.
iyagaa gaajoonaya, iyagaa dhimanaya, dib walba idinka idin soo gaaraysaa. Reer Ceerigaabo ama Muuse Ismaaciil ahaada ama Naalaya Axmed ahaada ama Warsangela waxa doontaanba ahaado, bal idinku wada hadla. Dadku abtiisay nool yihiin in loo taliyo weye markay dhintaan oo iyadoo hadhow la heshiin oo hartiriinkiisa qaadan doono.
Wakaa. Allah Kugu dhimay oo kaa dhimay, kugu dhimay oo kaa dhimay. Lololololololo. Waa waxayna daashaday.
Hadeer haddii weli
Kuguna daashaday. Wallaahi baanaan akhriyay. Garxajis, Garxajisow, reerkaa fidmada waday Habar Jeclayaanu dagaal idin gelin baan anigu idin leeyahay. Garxajisow, maan maqlaynayo.
Maya.
Reerkaasi waa fidmo.
Bajaajiyada saaru arki ola bajaajinaya soo aruursatay, waxay dhaheen meeshan suuqa hoosaanu tagnay oo wiil qoysataa waxaynu baa cashuurna weydiiyey. Dee suuqa hoose hooyadii meelo ku ekaada meeshiina suuqa ku ekaada. Haddaydin nabad ku imanaysaan dee cidina nabad diidi mayso. Qof walba nabadda dan baa ugu jirta. Bal meeshiina yar ku ekay, haddii kalena dee furin ha noqoto, bal waa ninka iskaga taataa. Ilaan qof gurigiisa laga ilaalinayaa way soo galeen, way isku sawireen.
Oya, oya.
Yaa ku xilsiisa sawireen waxaa leeyahay.
Abtiyey, abtiyey, abti. Guri yar baan ku leeyahay Burcee. Nacnac hadday ila soo doontaan anigu waxaan doonaan ka samaysan karaya.
Haye.
Dee nin waliba wixiisa isagoo xoradeer waa dhididkaygii manaan soo dawarsan.
Waa dhidkaagii.
Aniga Habar Jeclana imaysiin hadda dhegayso. Marka inay nacnac aniga booran ila soo doonato booran, wallaahi baana ka yeelay oo bilaahi ka yeelay oo tallaahi ka yeelay.
Laga yeeli maayo, laga yeeli maayo. Cid ka yeelaysa malihid hadda waxaa rabta adigu samaysay.
Anigu abti, anigu dowladdaan aqaanaa waa xuduud qabiileed. Aniga dowladda aan aqaanaa waa xuduud qabiileed. Wallaahi oo bilaahi dowlad ka wanaagsan inaani jirin xuduud qabiileed.
Ma jirto.
Waxani waa buhubahaa, waa buhubahaa la isula yimi. Xuduud qabiileed wax ka wanaagsan reer waliba Ilaahay baa meel yar ku abuuray, jilib waliba Ilaahay baa tuulo yar siiyey. Tuuladaada ku ekow, tuulada kale nabad kula noolo. Waa simple, waa intaa keliya.
Hadda caqliga waxay iska yihiin hartida intuu Ceergaabo ka baxay idinku joogaysaa inuu degaanaysa.
Wallay ka tahay, walle walle.
Wallahi.
Ha.
Imaami meel walaala midna banaanka tegay dhaxantaa bay noo wada saareen ma gudahayna ma dugsigay wada daa.
Sax.
Hadda arrinta dadkaasi nool iyo cid talinaysa arki maysa, dagaalkaasaa lagu wada xushuuqinayaa heerka dhan nimankaasaa guryahooda laga helaa. Hadda marka la isku rogmadana Odayle nabad hala qaato la waayi maayo.
La waayi maayo.
Nabad la'aantana ninka dhalinaya oo dadka shacabka halaynaya waa la yaqaanaa, waa nimanka saarka gashan. Abti qofna qof uma dowladayn karo, qof qof u dowladayn kara ma jiro, qabiil qabiil u dowladayn karaa ma jiro.
Waa run.
Somaliland hadday ayaamo badan ku socon nabad iyo caanamaasho inay dan shacaba u dowladayso.
Abti beentiina sootaa soo kudhay. Maxaa dowladda meesha laleeyahay reer hebeloo ka baxa baa dowladda? Ilay meeshii ay fadhiyeenba.
Ma jirto wiil.
Wax la yidhahda dowladda ma jirto, wax laan la yidhahdaa ma jirto abti. Anu run baan ku sheegaya. Baadal la iska qaadayaad arkaysay iyaga oo jaamacaddii la odhan jiray Admas habeen madow koranka la sii boobayo aan cidi jud odhanayn. Meeshan waa la kala adag yahay, waana la kala adkaanayaa. Waxa weeyaan ciddii kibir loogu tontay self defense.
Ma jirto, ma jirto. Muuse ka dambayn mayso. Cabdi Muuse, Cabdi Muuse ka dambayn mayse inaynu xoolaha dadka xoolaha war Ceergaabo xoolaheena haynoo wada daaqeen.
Ma ka dambaynayso.
Taasi Muuse ka dambayn mayse. Waxaa la yidhi taa dhasha sidaa ka dhow, inta sida xukuntaa ka dhow.
Ade.
Wadaadkana waa salaamayaa Samaroona qalbiga fiicane. Markasta de heesasiina waa taageersana, waa salaamaya odaygan maxaan hadda kula hadlayay markii dhaweyd.
Waa Ciise, waa Ciise abti.
Maciisa Soomaalida xalaasha odaygaana waa salaamaya.
Ah, nin Ciisa wey.
Intaadna jeceshahay ka badan baan anaguna ku jecel lahay. Ilaa maa ku barakeeyo. Soomaalida miirka qabta meelay joogtaba Ilaahay khayr ha siiyo. Odaygii dee wax la galay masaajidkana waad arkaysa wuxuu weeraray, wuxuu weerari rabaa Jubbaland.
Aamin. Ah.
Dad buu diyaarad ku guraya. Walow dadka diyaaradda lagu guray meel cidi dhalin inay hadda kala hadhaan before iyo after intaa laga diyaariyo ya.
Ma tal sotiyaabti sotiyaarkay Laascaanood ba lagu soo guray, madan bay ka leeyihin, madan bay ka leeyihin.
Wallahi lagama hadda Laascaanood roobkii da'aada Laascaanood moogtahay waa meesha ka dagaalaya, waa dhul dhadhaba oo biyaha liqin.
Madan lagama laha abti.
Roobkii da'aada lafuu soo saarsaaraa, roobkii da'aada lafuu soo saaraa.
Bal ka war.
Dhulkay fadhihi jireen dadku intay ku aasi jireen. Marka horta khayr baan ka rajaynaynaa meel walba, Ilaahayna Ceerigaabo dadka joogana Ilaahay caqliga u soo celiyo, dadka dulmigooda Ilaahay ha qabto,
Aamin, aamin, aamin,
qolada dulmigooda Allaha qabto, xagga Allahna ku horta khayr badan baan ku rajaynaa, aad baad u mahadsan.
aamin. Jasaakallah khayr abti, aad baad mahadsanta. Waa yahay. Yaa taasina waa inantaa. Marka waxaan leeyahay ilmaadeerayaalow, waxay maraysaa meel culus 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 bay maraysaa, meel culus ayay maraysaa. Ceelkan Hargeysa la yidhaahdaan, ceelkan Hargeysa la yidhaahdo la wada joogi maayo. Reer walowba meesha aad ka timi iyo tuuladaad ka timi iyo waxaan laysu sheeganaya ku kala dhaqaaqa. Anigu run baan idiin sheegaya, been idiin sheegi maayaan. Meel layga sheeganayo maxaa igu wareejiyey? Waaba layga sheeganayaa, maxaa igu wareejiyey? Ma stupid baana ya.
Assalaamu calaykum waraxmatullah, Sultan.
Calaykum assalaam waraxma.
Waa gobol qariya, waa ku salaamayaa 114-ka adiga iyo aaladda ragga ku jira iyo dumarka ku jira iyo asxaabta ku jirta. Dee innagu xisbi gaara baynu nahay oo Soomaali wanaaggeeda raba.
Sax.
Dhowr mid baan doonaya inaan in yar taabto, gaari baan wadaayo waddan saarnahay.
Sax.
Waxa weeyaan horta meeshan Ceriga waxa la yidhi arrin dhammaan waaye, ama hal baa ku buraa ama hal baa ka dhiman.
Sax.
Ceerigaabo horta gobolka Sanaag la yidhaahdo dee lama wadaago, ee degmada Ceerigaabaa la wadaagaa horta.
Waa run.
Gobolka Sanaag waa shan degmo, shanta degmo saddex Warsangeli baa degan oo lama wadaago, midna Isaaq baa degan oo lama wadaago. Degmada Ceerigaabaa la wadaagaa
Waa garta.
oo afarta beeloodba degan tahay. Ma lay maqlayaa?
Haa, hay wado.
Marka haddii la isqabtay hadda xadiidka waxa sameeyey udubkaa sameeyey oo tuulooyin iyo degmooyin kuma salaysna ee beesha meeshay taallo reer waliba meeshii uu yaallay buu maanta degan yahay. Maamulkana halkaasaaba xuduud u ah maanta, ama Khaatumo ha noqdo ama Somaliland iyo Isaaq ha noqdo ama Warsangeli ha noqdo. Maanta xaduudkii waxa jidaynaya waa udubka.
Reerku degan yahay. Ceerigaabana waa laba xaafadood, caqli bay u baahan tahay. Ceerigaaba xaafad uma baahna. Qoladii markii hore ay gacanteeda gashay ee markii la wada hadlay dee looga tegay Habar Yoonis bay ahayd taladeeda in la wada lala waraqeeyo, lala ilaaliyo nabadgelyadana way ahayd. Hase ahaatee waxbaa khaldamay. Waxa khaldamay maamul dowladeed bay samaysatay baa Isaaq noo sameeyo. Wuxuu yidhi Somaliland baa la yidhahdaa, Somaliland baa ka talinaysa. Ilaa maalintaas soo telefon kuma jirin gobolka Sanaag Ceerigaabo. Maalinaan dad lagu dilaynayo, maalinaan dhibaata ka dhacayna ma jirin. Markaan hadda ah waxay u baahan tahay caqliga in lagu wada hadlo oo aan dowlad la wadaagaa ma jirtee, sidii nabad loogu wada noolaan lahaa, qolo walibana ay hawsheeda u maamulan lahayd iyo qaybteeda oo ay isu daberi lahayd in laga wada hadlo weeyaan. Hadday qolo leedahay dee annagaaba magaaladaba iskaba lena, dee markaa warkeedu inuu caddaadaa way fiican tahay. Oo dee markaas anigu taa u malayn maayo inay dee wax caqliga geli doona ama laysku waafaqaya ay tahay oo qola magaaladaba iska leh oo u tashanaysa oo u talinaysa. Ilaa hadda maamul la wadaago ma jiro, Khaatumana lama wadaago oo qolaa leh, maxaan ku idhahdaay, Somalilandna lama wadaago oo qolaa leh. Wax la wadaagaa ma jiraane, qolo waliba meesheeda inay yeelan karto in loo ogolaado oo lagu aqbalo oo aan lagu faragelin. Aniga halkaa meelay igala dhowdahay garan maayo. Taas waa qodobka. Waa maqlaysaa, Sultan?
Haa.
Waxaan maqlayaa, anigu ma doonayn mana doonayaba inaan reer Sheekh Saxaab arrimaha afaaraha dhexdiisa inaan galo ama aan anigu gacmo gacmayo ma doonayo. Meeshan shar baa ku jiray, sharkiina wuxuu ahaa ninkaa dhacay doorashadii laga helay. Laakiin waxay ii muuqanaysaa ayaxtag eelna reeb. Ninkii wuxuu reebayaa jalfis waxaa la yidhaahdo.
Hahay.
Jalfis buu reebayaa, cudurruu reebayaa, maxaanku isku dir buu reebayaa, isqabqabsi. Waa sidii Ingiriiskii ummadaha way sasuray. Waad ogtahay shan Soomaaliya isagaa u qaybshay, Itoobiya iyo Soomaali isaga isa suray, Kenya iyo Soomaali isaga isa suray, waddankii caalamka oo dhanna saas ka dhigay. Kurdiga waad ogtahay, maxaan ku idhahdaa, Hindiya waad ogtahay inta shay meelada ay u kala baxday. Marka waxa weeyaan dadka inuusa sii suro oo hadda maantu degmooyin baa adiga hadda noo sheegay inuu degmooyin magacaabayo.
Hahay.
Waa ninkaasu daynna waa la sheegayaa.
Haa, khayr alxadag.
Daynkaasu
Dayn ma jireen, dad buu leeyahay, way nagu leeyihiin oo uu qoray dee.
Tahay dadkii dee meesha wax ka qaadan jiray ayuu rabaa inuu u qaamayo maamulka soo socda oo yidhaahdo adiguna intaasaad ku leedahay dowladda, adna intaasaad dowladda dambe ku leedahay, intaasaad dowladda dambe ku leedahay.
Hahay. Ahay. Waxay ku noolaan lahaayeen ayay sii samaysanayaan.
Taas anigu waxba inagu hadda taa waxba ka oran mayno. Nimanka waxay la tahay meesha yimi ee la doortay warna waa hayaan, waxna waa garanayaan.
Sax.
Iyaga ayay u taallaa say uga dabaalan lahaa. Laakiin annagu waxaanu haddaan la talinayno kula talin lahay, waar maamulkii meesha ka baxay la xisaabtama.
Exactly.
La xisaabtama oo wixii dhib u geystayna kala xisaabtama. Dad bay daawo u tahay, dad bay daawo u tahay. Wuxuu dhib geystay kala xisaabtama oo maxkamad soo joojiye. Wixii uu dhacay kala xisaabtama, wixii uu boobay kala xisaabtama, wixii uu laayay kala xisaabtama, oo raggaa la xisaabtama. Afrika waxay ku dhimatay oo ku dayacantay xisaabtan la'aan. Annagu haddaanu anigu aynu wax u sheegayno waxa weeyaan caqligiina waa qabtaan, waddankana waad joogteen, wax walbana waad arkayseen, wixii dhacayna saa u dhaceen waad la socoteen.
Waa raggii waxaa samaynayey ee gacmahooda dhiigu ka daadanayo ee maxaan ku idhahdaay jeebabkooda musuq maasuqu ka buuxo ee hagardaamada iyo sasurku uu waddankii sidaa u hadheeyey.
Ahey. Ahey. Ahey.
Waa la anigu la xisaabtamaan idin leeyahay.
Sax.
Haddaydaan la xisaabtamin waxba ma toosinaysaan, waxna ma bedelaysaan, waxna ma qabanaysaan, idinkana taa unbaa idin
Ahey. Sax.
Qodobkaana intaasaan leeyahay. Waxaan leeyahay oo intaa iisoo raacda dadka Soomaalida ah ee maanta arkaya ninka la dhaho Xasan Gurguurte. Xasan Gurguurte aniga waa lai sheego, aabihi waxaa laygu yidhi de nin curyaan oo gurguurtuu ahaa. Marka isaga Xasan Gurguurtaa la dhahaa. Aabihii dee dhimay, Allah u naxariisto. Islaam miskiinada baa soo korsatay ninkaasu. Markii dambena wuxuu galay hay-adaha la yidhaahdo NGO-ga, waxa la yidhaahdo. Marka NGO ninuu shaqeeyey oo wadaniyana caalamka horena ugama dhicin, haddana kama dhicin doono.
Waa gartay. Waa gartay.
NGO waa munaafiq, waa tuug, waa beenalows, waa khaayin. NGO intaas ayaa saldhig u ah.
Waa gartay.
Ani NGO aad iyo aad iyo aad baan uga warhayaa anigu, aad iyo aad iyo aadna waan uga soo shaqeeyey.
Sax.
Marka ninkaa la yidhaahdo Xasan wax kale amxaarka maanta hoosta uga geli maayo, waa intii uu odaygii Ciise sheegay, ilaa waynu dhegaysanay.
Ahey, ahey.
Ilaahay caqliga kuu dhaban.
Sax.
Wax kale maahee, Axmed Madoobu gadaya.
Sax.
Axmed Madoobe ayuu gadaya.
Waa gartay.
Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, ogaada in uu mumaradamkii Muuse ka dhacay inuu maanta saxeexayo.
Sax.
Oo maanta maalintii Muuse runta sheegay maanta runtii loo qiri doono.
Wakaa.
Ninkaasu maantuu saxeexaya.
Sax.
Iibin maayo meesha la dhaho Kismaayo, ma iibinayo, wuxuu iibinayaa Luqay.
Wakaa.
Wuxuuna siisanayaa in Axmed Madoobe ciidamada Itoobiyaanku ridaan.
Waa gartay.
Arrintaana intaa weeyaan, hal ogaado.
Sax.
Wax kale oo natiijo ah oo uu maanta ninkaa gacmaha iyo lugaha u haysta oo uu garka u haysta oo uu Soomaali hagardaamadeed kuma muuqato.
Ahey.
Waddanka Soomaaliya maxaa u xun, maxaa u wanaagsan uma muuqato.
Sax.
Mas-uuliyad baa ku saaran uma muuqato.
Sax.
Dadnima lagaa sugayaa ee maxaan ku rahaa ba ee madaxa ciidda ka cesho uma muuqato.
Sax.
Waa sida isu dhaan oo at least wuxuun face saving samee oo wejigaaga cover saar xataa uma muuqato.
Waa gartay.
Banaankaasuu isa soo dhigayaa, wuu ceebaysan yahay, wuu garaamo dhacsan yahay, waa waxaan jirin wey.
Sax.
Qof jira ma aha.
Sax.
Qof jira hadduu yahay shalay iyo maanta iyo daraad caqli iyo indho kala duwan hal qof kula mudaado.
Waa.
Soomaalidu ilxayinta indhahaasaa usoo kalaysa.
Waa.
Maalin walba been cusub uma sheegeen.
Sax.
Hadduu qof jira yahay oo damiir xisaabtan.
Sax.
Marka waxaan leeyahay ha laga feejignaado arrintaa. Itoobiyana dhul aynu leenahay waa inaanay qaadan, bad aynu leenahay waa inaanay qaadan, ciid aynu leenahay waa inaanay cag soo dhigin. Waa inaynu ka baxno tafaraaruqa iyo reerreerka. Waa inaynu isku tiirsanno haddaynu Soomaali nahay. Waa inaynu isku tiirsanno, waa inaynu midnimo guntiga u xidhanno. Wax kaleynu ku badbaadi karnaa walaynaan reerreer ugu badbaadayn oo qabiil qabiil ugu badbaadayn oo guruub guruub ugu badbaadayn. Waxa keliya ee aynu ku badbaadi karnaa inagoo midnimo qaadan oo isgarabsanna oo isgarabsanna oo danteenna u heshiina, halkaynu qabiil ku tartami lahayna waxqabad iyo horumar iyo maxaan ku idhahdaayey wax soo saar ku tartami.
Waa gartay. Sax.
Taasaa ku tartamid u baahna, uma baahna in lagu tartamo qabiil. Waxba ka soo bixi maayaan. Qabiil midho keeni maayo, manfacna keeni maayo. Suldaan, intaasaan kusoo
Jasaakallah khayran adeer.
Aad iyo aad baan kuu Ku guulayso fikradaada, ku guulayso.
Aad baan kuu salaamaya aniguna aad. Aamin.
Dadka Ilaahay Dhegihiisa iyo qalbigiisaba ha kuu furo. Annaguna waan kula jiraa, waan ku garab taaganay.
Sax, jazaak Allah khayr. Waayahay, marka halkan waxaan ka leeyahay saaka nimankan qadaadiicda haystee Habar Jeclo ee Dahabshiil ka kow yahay, Dahabshiil ka kow yahay, ilmo Indho Deero, ilmo Faarax Xarbi, Habar Jeclo inaad Hargeysa ku gumaysaan baad doonaysaan, mana gumoobayaan. Haddaa idinku dhegaysanaysaan oo iska guranaysaan, waxaanu aqbalayno oo nasabka iyaga lagu ciyaaraya maaha. Waxaan idin leeyahay, haddaydaan kala baxayn hantidiin, shaqo Ilaahay anagu idinkuma lihin, shaqo Ilaahay aan idinku leenahay ma jirto. War ma nasabadayada maalin walba laleeyahay Habar Jeclo iskaga baxa Hargeysa, xoolaha iyagiina lagu cunayaa meesha, iskaga soo baxa. Dad islaama haddaad tihiin oo laydin soomay oo laydin salaaday, Hargeysa waxba inagama yaalin. Waxaan la hadlayaa Dahabshiil, ilmo Faarax Xarbi, ilmo Indho Deere, dabaqyada ka dhistay, dabaqyadana xaraash. Anigu run baan idiin sheegay, wax laan la yidhaahdaa ma jirto. Ilaahay degaan buu idinka keena oo aa ku caasideen. Markaa in Ilaahay idin caasiyo oo aakhire laydin diro, maalin walba laydinku sheegto, idinkaa galabsaday. Tog Dheer oo Ilaahay Mahdi ka dhigay ayaa ka cararteen. Wataa, wataa. Ilaahay haddaa garanaysaan oo aad dad islaama tihiin, waxay yidhi soor laba tallaabin dhigtaa jira, hanti aan waxba kuu qabanayn oo magacaaga baabiinaysa melihi baa dhaanta, melihi yaa dhaanta. Maalin walba Hargeysa ina yaroo bidca ku laafyoonaya laguma hanjabayo, iskaga soo baxa. Anigu run baan idiin sheegaya. Ciddii markaa ciddii ku ladnay ha luufluuftay, degaankeennanu dhisanayna waa gebagabow. Anigu layma sheeginayo hadhow Habar Jeclo imaan maqlayn. Nimankiina qadaadicda haystee doonaya Habar Jeclo inay gumeeyaano iyo nimankaa heego ee kuraasada guulaha isku ruxayo, wallaahi baanaan yeelayno aqbalayno. Halkaan aanu soo gallayba inaanaan cidna ku gardaroon, cidana nagu gardaroon. Waa Ilaahay baaba degaana siiyey oo badna siiyey oo berina siiyey. Bal aniga saddexdan qadaadicda haysta sida ii walaaqaan waa hagaag. Taasina waa taa, ma garanaysaa? Bal aan eegno, bal aan eegno. Waayahay, Cirana waxaan leeyahay waxaa lagugu wareejinaya waxba kama jiraan. Wax dayna oo lagu leeyahay ninkani ma jiro. Waa game uu doonayo meesha inuu kula sii yeesho oo kugula dhuuqo, kugula shaqaysto. Aday ku taallasa isaga qaban lahaydeen. Annagu idiin sheegnay, si walba idinku sheegnay. Intaasaan idinkaga tegayaa saaka. Saa iyo nabadgelya, sarageena dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.